Maalintii farxadda goobjoog loo ahaa, geeriyaa ka dhacda halkaas.
Guurkeeda geeri ayaan ka xigaa iyo waa toddobaadkan cinwaanka aan qaadan doono.
Guuleed wuxuu yidhi, Samataro, wiilkeygii waxaan rabaa inaan kuu guuriyo.
Waa subaxnimadii Khamiis.
Geeri baan ka xigaa, iga daaya.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii toddobaadkan iyo Koobis. Barnaamijkeena toddobaadkan iyo Koobis waxaa iigu martiya gabarh Soomaaliyeed oo aqoon-yahana kana mid ah gabdhaha Soomaaliyeed oo ka hadla dhinaca hiddaha iyo dhaqanka iyo wixii la saabsan. Firdowse Siciid Xalane ayaa toddobaadkan barnaamijka iigu martiya. Firdowse, ugu horreyn bal barnaamijka kusoo dhowow.
Waa ku dhowahay, aada ugu faraxsana inaan kasoo qayb galo barnaamijka.
Aad baad umahadsantahay, aniguna waa kaaga mahad celinaya ogolaanshihii aad naga ogolaatay in barnaamijka aad nagala qayb gasho. Barnaamijkan sidaad la socoto mawaadiic kala duwan ama qodobo kala duwan ayaa Firdowse looga hadlaa. Adigu ahaan marka barnaamijka ama mawduuca aad maanta kusoo talagashay inaad ka hadasho, maxaa cinwaankiisu uu yahay?
Mawduuca maanta aan kusoo talgalo oo aan jeclahay inaan bulshada la wadaaga ayadoo inala daawadaan waa sheeko la yidhaahdo "Guurkeeda Geeri Ayaan Ka Xigaa".
Guurkeeda geeri ayaan ka xigaa iyo waa toddobaadkan cinwaanka aan qaadan doono. Firdowse, balse annagii daawadayaashaba aan uga boganno, horey u raac oo barnaamijka hore u gudagalo.
Waxaa jiray qoys reer Guuleed la yidhaahdo oo ka mid ah qoysaska Soomaaliyeed. Waxay ku noolaayeen gobol ka mid ah gobollada dalka miyigiisa. Waxay ahaayeen qoys reer guuraa ah oo xoolo dhaqato ah. Caruurta reerkaas waxaa ugu weynaa Samatar. Samatar markuu soo hana qaaday, wuxuu ku soo hana qaaday geeljiranimo. Muddo geeljiranimo markuu ahaa ayaa aabbihiis Guuleed wuxuu yidhi, Samataroo, wiilkeygii waxaan rabaa inaan kuu guuriyo. Samatar wuxuu yidhi, aaba, guur hadda uma diyaarsan, iga daa. Muddo kadib odagii wuu iska daayey. Haddana hooyadiis Cambaro ayuu la tashaday. Wuxuu yidhi, wiilkan xilligii guurkuu gaaray, in geeljiranimada aan ku ilownana ma aha, waxaan rabaa inaan u guuriyo. Hooyo Cambaro ayaa tagtay, waxay u tagtay wiilkeedii. Hooyo, waxaan jeclaysan ani aabbaha suu hore kugu sheegay inaad guursato oo aa noqoto qoys. Hooyoy, ma doonayo guur hadda, diyaarna uma iha, liiga daayo. Arrinta waxay sidaas ahaataba, gabar qurux badan oo ay deris ahaayeen oo joog iyo jamaal ah oo gabdhihii quruxda Soomaalida lagu tilmaami jiro, timatidcan, ayaa aabbihii soo arkaday. Markuu soo wiilkiis u soo arkay, wuxuu u yimid hooyo Cambaro. Wuxuu yidhi, Cambaroy, haddaa gabadha Caasho ah aan u guurino wiilkeena Guuleeda ka war. Waa si wanaagsanay tiri. Reerkii oo gabadhaa loo tegey, waxaa la yidhi, gabadhaasaa idinkaga geed fadhinaa. Waa la siiyey, dadkii oo dhanaa lasoo casuumay.
Yaradkii, gabaatigii.
Gabaatigii, xoolihii, qorigii, wixii gabadha laga bixinay. Waxaa loo yeeray wiilkii Guule ee Samatar ahaa. Samatar, arrinta waa kama dambeysaa la yidhi. Maanta waxaan jeclaysanay arrinta aan hore kuugu sheegnay inaa yeeshid, gabadha aan kuu soo arkana aa guursatid. Aabba iyo hooyow, waalidkaygaa tin inaan hadal idinka diida ma raba, laakiin guurkaas diyaar uma ihi, geeriyaan ka xigaa, iga daaya.
Wiilkii baa dhahaya ee guurkaas geeri baan ka xigaya.
Geeri baan ka xigaa, iga daaya.
Si fiican.
Sidee guur waa wax wanaagsan aa geeri uga xigtaa? Ma annagaa wax dhibaato kuu keena, aabba iyo hooyo, yacni kuu keenayna? Maya, guurkaas geeri baan ka xigaa, hala iga daayo. Reerihiyaa isu yimid, dariskii iyo ehelkiyaa loo sheegay in maalinta Khamiista ah arooskii Samatar iyo gabadhii la dhigaayo. Maalintii Arbacadaa wiilkii Samatar ahaa waxaa kusoo booday qandho. Hooyo Cambaro subaxii markuu waagi bari, wiilka waxaa looga bartay inuu geeliisa raaco, shaqa maalmeedkiisa u aado. Warheedhe, saaka wiilkii ma soo toosin. Markii aqalka gadaal loo gal, wiilkii oo maro ku duuduuban oo qandho ay karkarinayso. Hooye, maxaa ku helay? Hooye, waa xanuunsana. War xanuun ma ahane, baqdinta iska daayay, kaale raac geelo iska dhig, beriyaa baa la rabaa in lagu guuriye. Wiilka wuxuu yidhi, hooye, ma kici karo. Dadkii oo dhan isugu yimid, war naga daaya hadalkiisa, waa fulinimay ka tahay, isugu imaano beri Khamiista.
Guurka loo socdo waa kasii baqayaa bay leeyihin.
Guurkii uu ka baqaaya. War wax fulayaa tahaye, ninyahow, iska dhig nin geesiya, wax farxad muujiyo, in gabar lagu keenayo habeen dambe muuji. Subaxii Khamiista oo loo madlanaa wiilkii iyo gabadhii farxadoodii iyo xoolo qalkoodii iyo laga soo qayb galay, wiilkii oo meydaa la arkay.
Waa subaxnimadii Khamiis oo caawa kale ay tahay loo
Oo la rabay in loo guuriyo, xoolihii la qali lahaa iyo dadkii o dhan laysu yimidba, oo maalintii farxadda goobjoog loo ahaa, geeriyaa ka dhacda halkaas.
Marka kolley dadku waa horaa loo casuumay oo waxaa loo sheegay in galabta Khamiista ama maalinka Khamiista ah in ay yimaadaan reer Guuleed gurigiisa si ay uga soo qayb galaan arooska. Marka haddii dadku ay yimaadeen gurigii oo ay arkeen geerida, maxaa dhacay marka?
Gurigii markay yimaadeen oo geeridii ay arkeen,
Hadda farxad bay ku yimaadeen iyo maxaan ku idhahdaa arooskii iyo dabaaldeggii iyo howlihii in la galo.
Iyo didiiladii ay qabeen inay sacabtumaan oo reerkan loo mashxarado oo la gelbiyo, qof walba uu ku yimid reerka gurigooda. Halkii oo geeri taalla markii loo yimid, dadkii oo dhan baroor iyo qeyra laysku daray iyo xadin iyo wax oohin. Marka guurkii iyo farxaddii geeri aa bedeshay.
Baa bedeshay.
Xoolihii wiilka loogu talagalay in lagu aroosiyana waxaa tacsiyaa loogu bedelay.
Tacsi baa loogu Si fiican. Fardows, sheeko walba markii la samaynayo ama sheeko nuxurkeeday wadataa. Sheeko marka la hal abuurayana ujeeddo ama nuxur bay wadataa. Marka sheekadan cajiibka ah guurkeeda geeri baan ka doortay uu leeyahay Samatar, nuxurka ama xikmadda ku jirta maxay tahay?
Xigmadda ku jirta guurkeeda geeri baan ka xigaa waxay tahay in waalidiinta ay ku baraarugaan wiilka ama gabadha reerka u jooga markay xilliga guurka gaaraan, in loo sheego, la dhaho xilliga guurkaa gaarteen, qofkaad doorateen noo keena idinku darno, oo aan lagu qasbin.
Yacni waa guurka qasabka ama gabar hadday tahay wiilaysan rabin.
Guurka qasabka ah, ama gabadha in lagu qasbo wiilaysan rabin, ama wiilka lagu qasbo gabaruusan rabin. Naxdintaas uu ka qaaday iyo waalidkii uusan wax ka diidi karin, iscaburintii kolley malkumood aa meesha ka adeega, laakiin sabab ayaa looga dhigay taas.
Darteed. Marka midhaa ma muuqataa, ma is leedahay guurkeeda geeri baan ka xigaa, geeridii uu sheegaya inay ku dhacdayba markaas?
Geeridii uu sheegaya, Soomaali waxay dhahaan saada afka uma roona.
Aad iyo aad.
Geeri guurkeeda geeri baan ka xigaa, Ilaahay baa u yeelayoo waa taas ma calfan gabadhii loo yegleelayo reerka iyo Ilaahay baa uma calfin.
Ma calfano waa taasa geeriyo.
Marka taas waxaa kaaga caddeynaya in yacni guurka aan lagu qasbin ubadka, wiilasha ha ahaato, gabdhaha ha ahaato, qof walba asaga rabitaankiisa loo daayo.
Yani qof walba dooqiisa iyo rabitaankiisa iyo xulashadiisa in loo daayo, la yidhaahdo xulo intii la qasbi lahaa.
Haa,
Waan gartay. Barnaamijka nuxurkiisa marka waxaa weeyaan inaan lagu degdegin guurka
guurka qasabka ah inaan ilmaha lagu qasbin, wiilashana aan lagu qasbin, gabdhahana aan lagu qasbin, oo loo daayo ayaga xulashadooda, dooqooda, qofka ay jeclaadaan. Markaas in lagu garab siiyo.
Aad baad u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Firdowse Saciid Xalane oo toddobaadkan barnaamijka marti igu ahayd. Firdowse, aad baan kaaga mahad celinaya ka soo qaybgalka barnaamijka aad nagala soo qayb gashay iyo ajiibiddii aad naga ajiibtayba inaad nagala qayb qaadato barnaamijka. Aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan ustaad, adiga bahdaada dan aada u mahadsantay, idinkaga mahad celinaya casuumadda ay soo fidisay. Waan ku faraxsanaa ka soo qaybgalka barnaamijka.